Marka laga yimaado siyaasiyiinta, madaxda iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda u dhoondaleela ee ku aadan ka hadalka arrimaha doorashada iyo sida ay noqonayso, waxaa muuqanaya inay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Dhinaca kale, barnaamijka Hargalka ayaa la hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, innaga oo weydiinay siday u arkaan in Soomaaliya ay ka qabsoomi karayso doorasho qof iyo cod ah, taasi oo la saadaalinayo muddo dheer kadib in markan dalka laga hirgeliyo lagana baxo annaankii awood qaybsiga beelaha ee 4.5-ta ku salaysnaa. Haddaba shacabka ayaa ku kala aragti duwan, inkastoo ay soo dhoweyn lahaayeen marka la eego taxliilka hadalkooda iyo siday wax u falanqeynayaanba in codka shacabka lagu soo celiyo, haddana waayaha iyo wakhtiga ayay dadka qaar waxay leeyihiin ma saamaxayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cismaan, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Runtii waxaan ka aaminsanahay doorashooyinka dhacayo 2020-ka ilaa 2021-ka inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waan sababeynayaa. Kow, markii loo baahan yahay dal inay ka dhacdo afti dadweyne ama codayn, waxaa loo baahan yahay marka hore in la xaqiijiyo amniga. Midda labaad, in la xaqiijiyo xuduudaha. Midda saddexaad, in la xaqiijiyo qofka ahaanshihiisa inuu yahay qof muwaadin ah oo Soomaali ah. Runtii dalkan wuxuu qaatay nidaam federalism ah. Maamul goboleedyadii hadda xadkooda xataa lama sheegi karo meelaha ay ku kala egyihiin. Marka lama dhihi karo sanad ka yarna waa ka dhiman tahay doorasho qof iyo codaa dhaceyso. Asxaab macnaha xisbiyadii xataa waxaa loo baahan yahay iyaga naftirkooda inay kooban yihiin, ugu yaraan saddex ilaa iyo afar inay ka bataan waa laga fiican yahay. Sidaas darteeda waxaa la rabaa haddana xildhibaanadii in loo qaybiyo haddana gobollada ama isteedyada. Waxaan wax dhow ma aha. Marka fikirkayga waxaan ka aaminsanahay inaysan dhici karin marnaba qof iyo cod. Waa laga dhigi karaa tii oo 2016kii oo kale in wax yar lagu daro. Kontii kowga meesha ka ahayd 100, 200, 300 ilaa 500 oo reer ah waa la geyn karaa, laakiin qof iyo cod sanduuq la dhigayo, amnigii aan xaqiiqo ahayn, degmooyin badanaa maqan, dowladihii hoose ee koonsoladii aan dhisnayn, marka wax badanaa qaldan. Intaasaana ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ustaad Cabdinaasir Maxamed Cabdi, jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto doorasho noocee ayaa dhici karto, runtii waxaan is leeyahay dowladda hadda jirto waqtigii loo idmaday waxa u harsan baaba aada u yar, oo waqtiga inta badan way soo macnaha dhammaaday. Marka ani shakhsiyan waxaan qabaa in doorasho cod iyo qof horta aysan dhici karin, laakiin beddelkeeda hadda dowladda looga fadhiyaa qaabkii yacni ula imaan lahayd in doorasho waddankan ay ka dhacdo. Waxaan xasuusannahay in doorashooyin kala duwan waddankan ka soo dhacay burburkii Soomaaliya kadib. Haddii aan soo qaadano tusaale xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka tegay oo kale, in la keenay nidaam la yidhaahdo yani xildhibaanka inuu dooranayo 51 qof inay dooranayaan. Marka haddana dowladdan waxaa laga rabaa nidaam kolleyba oon maadaama ay cad tahay oo runtii waa maqlaya wasiirro dowladda ka tirsan oo dhahayo ama ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba doorasho cod iyo qof ayaa dhacayso, laakiin runtii taas waxa waaye waa waxaan suurageli karin. Waqtiga hadda haray iyo nidaamka doorashada in lagu diyaariyo loogu baahan yahay iyo sharcigii doorashooyinka runtaas naftigiisa gaab badan ku jiro oo dood badan iyo xitaa ka dhaliyay golaha shacabka. Marka waxaan leeyahay runtii aniga fikriyan waxaan qabaa in doorasho cod iyo qof aysan dhici karin saan hore u xusay.
Bismillaah, magacaygu waa Cigaal Cabdulle Cilmi, ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, kana mid ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ama ururada bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Fikir ahaan haddii aan cabiro, way dhici kartaa doorashada doorashooyinka 2020-ka ama 2021-ka ee dalka laisku diyaarinayo inay ka qabsoonta hadduu Ilaahay idmo. Fikir ahaan waxaan aaminsanahay inay dhici karto doorashadaas qof iyo cod ah, iyadoo weliba nidaamkii hore oo 51-ga ama ergooyinkii meelaha kala duwan laga kala keenay ama maamul goboleedyada laga gudbaya loona gudbaya one man one vote ama qof iyo cod. Sababta aan u leeyahay qof iyo cod way ku dhici kartaa, dowladdeena Uu madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Ra'iisul Xasan Cali Khayre iyo dhammaan, waxay isku diyaarinaysaa ayagoo kaashanaya maamul goboleedyada, sidoo kale ayagoo kaashanaya beesha caalamka, sidoo kale ayagoo kaashanaya aftina ka qaaday dadweynaha ama dadyuhu ku nool Soomaaliya. Waxay juhdi iyo dadaal dheer ku bixiyeen si ay u qabsooni lahayd doorasho cod iyo qof ah ama qof iyo cod ah. Sababtoo ah saa ogtihiinba, waxaan leenahay annaga guddiga doorashooyinka qaran oo ay guddoomiye ka tahay Xaliimo Yarey waxay soo jeedisay ama soo bandhigtay inay qabsoomi karta doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu yaalaa sharcigii, wuxuu yaalaa golaha baarlamaanka, ha ahaadana golaha baarlamaanka federaalka, golaha shacabka ama golaha senatarada aqalka sare. Waxay u codeeyeen amaba akhriskii labaad ay geliyeen sharcigaas. Waxaan aaminsanahay guddigaa waxay ku sharcigaas amaba si qof iyo cod doorasho ay ugu dhici lahayd waxay ku bixiyeen juhdi aad iyo aad u wanaagsan, juhdi dheeri ah. Sidoo kale ayagoo khibrado ka qaadanaya doorashooyinka caalamka ka dhaco kale, waxay aadeen meelo kala duwan, waxay workshopya ugu qayb galeen meelo kala duwan, waxay trainina u aadeen qaybo kala duwan. Waxaa laga qaybgeliyey caalamka dalal fara badan oo ay ka dhacaysay ama ay ka qabsoomaysay doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaan belief garaysanahay, aan aaminsanahay inay dhici karto, dalkan uu ka dhici karo doorasho qof iyo cod ah.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Xasan Macquul. Haddii aan ka hadlo doorashada dhacaysa 2020-ka, ma doorasho cod iyo cod ah ma dhici karto, sababtoo ah markii la dhaho doorashaa dhacayso ama aftiyaa la qabanaa, waa in dalkoo dhan ay ka dhacdaa. Marka dowladda dalkoo dhanna ma wada haysato. Si qaas haddii aan u sii gala xitaa Somaliland, waxaa waaye ma waa dal gooni isku taaga. Marka afti haddii la qabanaana macalla ayada inay soo gashaa loo baahan yahay. Marka intay Somaliland ay gooni u tegan tahay, marka waxaa waaye doorasho qof iyo cod ah ma dhici karto. Marka waxaan filayaa in sidii kuwii hore si waxay soo sameyn jireen camal ee ayakana sameeyaan qoladan, maahana wax ka bedelan ma sameyn karaan. Afti cod iyo qof iyo codana dalkan uma muuqdo xitaa inuu ka dhici karo.
Mudane Faarax Maxamuud Cawaale, runtii haddii aan ka hadlo doorashooyinka ma dhici karaan one man one vote. Runtii one man one vote in la qabto ma sahlano, because ma taqaannaa sida iga muuqatana hadda wax loo diyaar garoobay ma ahan. Waqtiga hadda aan haysanan wuu yar yahay. Waxay la tahay in uu hal sano bis ay noo hartay ama wax ka yar. Marka runtii haddii oo nidaamka asxaabtana weli ma taqaannaa ma la baas garayn oo asxaabada qaarkood maxay ahayd maysa isdiiwaan gelin. Dowladda weliba oo maxay ahayd xisbigii laga sugayay maysan la sameynin. Marka ani runtii waxay ila tahay one man one vote in la sameeyo waxay ahayd way adag tahay. Ma garanay haddii si kale loo dhigay, laakiin one man one vote waqtiga xaadirkan ma la qaban karo, because laba shayba looma qaban karo. Labada shay loo qaban karo maxaa waaye? Macnaha dadka ma la sameyn wax la dhaho diiwaangelin lama sameyn oo dadka tiradooda lama hayo. Maxay ahaaday asxaabtii oo doorashada geli lahayd lama diyaarinin. Daad mid kaleeto amni xasilooni ah oo hadda doorasho one man one vote lagu galo ma noo muuqto.